Adinkii hoggaamintiinnii waad kala maqan tihiin. Markaan saa leeyahay ifahma, annagu waan idiin hambalyaynaynaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, laakiin dareenkayga inaan idiin caddeeyo, adinkana waad sheegteen nimanka ama hoggaaminta inaga maqan keliya miya? Keliya maaha cidda naga maqan. Waa inaan runta isu sheegno. Waxaa jiray waagii aan meesha annagu fadhinay, shacabkeennoo dhan hal hal buu ahaa. Hal shacabkaan ka hadlaya yuu taageeraya.
Waayahay daawadayaal, muuqaalkan oo dhammaystiran waa usoo laaban doonaa, balse muhiimadda muuqaalkan aan usoo qaatay waa madaxweynihii hore ee deegaanka horey usoo maray, Cabdulaahi Xasan Lugbuur. Waxa uu hadal ka jeediyey goob ama xalfad ay iskugu imaadeen xubnihii ONLF horey uga baxay, isla markaana hadda sheeganaya in shir weynihii ururka ay ku qabanayaan magaalada Jigjiga. Haddaba hadalkiisa waxyaabo badan ayaa laga dhadhansan karaa. Waxa uuna leeyahay xubnihii kale ee hoggaanka ahaa la'aantood waxaynu nahay dad aan gacmo iyo luga toona lahayn, kolbana gees u dhacaya. Waa hadal mug iyo miisaan leh. Haddaba madaxweyne hore Cabdulaahi Xasan waxa uu hadalkiisa ku muujinayaa, islamarkaana uu u sheegayaa in qolyahani ay fahmaan in ururka oo sidan ah ama ay ka maqan yihiin hoggaankii ugu sarreeyey iyo madaxdii jabhaddaba in aysan jiraynin wax markaasi u qabsoomaya ama markaasi himilo kuwood ah oo ay gaari karaan. Waxuuna si dadban fariinaha ugu sheegay in ay lagama maarmaan tahay in markaasi ururkii ay dib ula midoobaan, waxyaabaha ka khaldanna ay u saxaan. Haddaba madaxweyne hore oo taariikho badan ka sheekeeyey iyo waqtigii uu madaxweynaha deegaanka ka soo ahaa, oo uu sheegay in waxyaabo badan oo uga tanaasulay jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo xilligaasi xilligii dagaalka adag kula jirtay ahayd ee TPLF, ayaa waxa uu sheegay in kursigooda uu uga tanaasulay si jabhaddani xaqudirarka iyo dadka shacabka ee Soomaaliyeed aan layskugu dhexlaynin. Waxauna sheegay in waraaqah loo soo qoray oo xilligaasi ra-iisul wasaarihii ee ka talinayay meesha ee Meles Zenawi uu u soo qoray oo ku sheegayo in gebi ahaanba ee la tirtiro oo la laayo dadka shacabka, haldoorka, haweenka, dhallinyarada iyo sidoo kale dadkii markaasi indheergaradka ee deegaanka Soomaalida. Cabdulaahi Xasan waxaa kale uu sheegay in uu taasi iska diiday, islamarkaana uu u sheegay ra-iisul wasaarihii xilligaasi jiray in kursigani uu ka tegayo, sidoo kalena aysan dhacaynin in isaga shacabkiisa loo adeegsado, sidoo kalena ee dhibaatadaasi uu u geysan karayo. Haddaba waxa uu madaxweynahani gartay madax ka dambeysay waa ay garan la'yihiin, oo xitaa hadda uu ku jiro madaxweynaha hadda jooga ee Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Madaxweynahan waa madaxweynahii ugu fiicnaa ayaa lasdhihi karaa ee soo mara deegaanka Soomaalida marka loo fiiriyo qaab fikirkiisa, wixii markii uu joogay lagu qasbayey markii laga imaado. Madaxweyne kasta markii uu deegaanka imaado waxaa jira ajandayaal la hor dhigo oo markaasi uusan dhanna uga gudbi karin, balse optionka keliya u furan ay tahay in uu xilka halkaasi iska dhigo, dadkiisana markaasi uu la dareen noqdo oo markaasi uu garab istaago. Balse ka waran haddii aad garan weyso in aad kursiga ka tagto, sidoo kalena aad aqbasho fariimaha markaasi Addis Ababa laga soo sameeyo ama markaasi ee laga keeno ee lagu soo curiyo, iyada oo markaasi lagu sheegayo in shacabkaaga lagu adeegsado, in jabhadda ee xornimo u dirirkaha ee dadka shacabkaha u dhaqdhaqaaqda in lagu soo adeegsado oo markaasi lagu yidhaahdo waa in aad kala jebisaa, waa in aad tirtirtaa ururka ONLF, isla markaana aan la arag jabhad cudud leh oo deegaanka sii joogta. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee hadda jooga, Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, waa madaxweynaha ee hadda lagula taliyey in uu soo gebagabeeyo jabhaddii xaq u dirarka ahayd, isaga oo markaasi dadka shacabka ka dhaadhicinaya in weji kale iyo qaab kale markaasi loo habaynayo ONLF, sidoo kalena uu ka dhaadhicinayo in weli ay sii jiraan. Laakiin waxaa hubaal ahaa oo dadka qof kasta oo faham leh Uu og yahay in ONLF aysan raggani shuqul ku lahayn hadda shirka ku qabsanaya magaalada Jigjiga, oo ay ka shaqaynayaan danahooda u gaarkaa oo keli ah, balse aysan ka shaqaynaynin dan ummadda Soomaaliyeed iyo dan gobolka markaasi wax u taraysaba. Haddaba shirkani madaxweyne hore Cabdulaahi Xasan waxa uu yidhi inta ay hoggaamintii maqan yihiin, inta madaxdii jabhadda ay maqan yihiin, ma jirto wax inoo suurtagelaya, ma jirto wax himilo siyaasadeed ah oo aynu gaari karro. Waxaana noqonaynaa dad labada gacmood iyo labada lugoodba go'an oo kolba gees u dhaca. Madaxweyne hore waxa uu ku tilmaamay in kala maqnaanshaha iyo sidoo kale in urur keli ah gaar loo goosto oo markaasi laga dhiga in jabhaddii ay dhan tahay in ay tahay mid cawaaqib xumo dadka u horseedi karta ee mustaqbalka dhow. Haddaba madaxweynahan fariintan dadban waxa uu u dirayaa raggani hadda halkani fadhiya ee shirkani samaynaya, ee shirkani soo abaabulay, sidoo kalena raba in hadda xubno kale oo markaasi matela ay doortaan. Balse waxaa nasiib darro ahaa in shacabkii laga dhaadhicinayo oo lagu qasbayo in ay si qasab ah ku taageeraan, ayna yihiin raggii xaq u dirarkaha. Laakiin waxaa muuqata in ay ku jiraan fara siyaasadeed iyo sidoo kale maamulka deegaanka Soomaalida, kuwaas oo cadaadis ku saaraya, dhaqaalo badanna ku bixinaya in dhammaan xubnaha kale ee ka maqan ee jabhadda qaybta ka aha ay isku dayaan in ay gataan. Halgankii ayaa la gadanayaa. Waxaa la rabaa in dadka la dhalangediyo, waxaa la rabaa in dadka laga dhaadhiciyo in jabhaddani ay dadka u horseedi doonto isbeddel dhab ahaa iyo in ay wax la qaybsadaan dowladda Itoobiya. Laakiin ma ogo in dadka shacabka loo tashanayo, lana rabo in la gumaado, in deegaanka markaas lagu soo duulo. Hadda waxaad wada ogtihiin in xuduudihii deegaanka Soomaalida ay wada baylaha yihiin, in ciidankii xoogga gaarkahaa ee deegaanku lahaa la tirtiray, in mar magaca laga bedelay, ugu dambaynna la tirtiray, in aysan jirin ciidan awood leh oo deegaanada hadda difaaci kara, oo arrintani ay tahay arrin mar walba laga soo curinayo magaalada Addis Ababa si aysan Soomaalidu awood badan aysan u yeelanin. Waxa lagu socdo ee lagu duulayo waa macdanta iyo khayraadka deegaanka ku jira oo shidaalku uu kow ka yahay. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed dhowaan waxa uu si cad u sheegay in 2 bilood kadib si markaasi rasmi ah loo daahfuri doono qodista shidaalka ee deegaanka Soomaalida, kadibna ee caalamka intiisa kale loo dhoofgeyn doono. Haddaba waxyaabo badan ayaa ka horeeya in shidaalkani la qodo. Waa in ONLF la tirtiray sida qorshaha uu yahay, waa in ciidamadii oo mar hore la tiray baaqigoodana lasii tirtiro.
Dibadda, laakiin calooshaydu way dhiigaysaa ma dhahaya, laakiin calooshayda mar walba waan ka xumaa ururkan ogaa ee halgamaha maanta inay shaksiyaan ayaga ismaagay. Ururka shaqa kuma lahayn, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa is arkay. Marka waxaa weeye maanta waana faraxsanahay, murugana way igu jirtaa. Waxaan saa u leeyahay ha ila yaabina, adinkii hoggaamintiinnii waad kala maqan tihiin. Markaan saa leeyahay ifahma, annagu waan idiin hambalyaynaynaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, laakiin dareenkayga inaan idiin caddeeyo, adinkana waad sheegteen nimanka ama hoggaaminta inaga maqan keliya miya, keliya maaha cidda naga maqan. Waa inaan runta isu sheegno. Waxaa jiray waagii aan meesha annagu fadhinay, shacabkeennoo dhan hal hal buu ahaa. Hal shacabkaan ka hadlayaa yuu taageerayay, adinkuu idin taageeraya, halgankiina hoo islaamu taageeraya. Laakiin maanta ha eegina un nimanka walaalaheena inaga maqan. Waa nin gacmo lahayn baan nahay maanta meesha dhan ku fadhinaa. Bal nin gacmaan lahayn hadduu dee kolba xagguu u dhici, kol xagguu u dhici, kol sidana u siqi, waxba ma qaban karo. Marka waxaan oola jeedaa dadkii walaalaheen, shacabkaan ka hadlaya, shacabka aan u tiro, shacabkii labo kale yahay. Inaan haddaan been idin sheego waa dhib. Shacabkii laba weeye.
Shacabka inaan isku soo celinno oon hoggaamintii isku soo celinno oon idin midnimadeennii aan soo celinno ayaan dowr weyn deegaankan siyaasad ahaan, dhaqan dhaqaale, nabadgelyo, barwaaqo ayaan ku gaadhi karaa. Annagana waan idin garab taagannahay. Waxaan idin faraynaa, annagana waa idin garab soconaynaa, walaalaheen ururkii inaan midayno, soo celinno, wada shaqayno, sidaa aan ka dhigno gacmo wada jir bay waad salaamintiin.